Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id ee kooban, ugu horreyn waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo saxaafadda madaxa bannaan ee la hadasha guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka xumahay xadhigga Coldoon, waxaana shacbiga ka codsanayaa inay muujiyaan shucuurta dareenkooda kana gelgishaan tallaabadaasi, aynuna ka wada qayb qaadano olole ciwaankiisu inoo noqon doono "Xadhigga Coldoon xalaal maaha, free Coldoon". Xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha laamaha ammaanka waxaynu ka dalbanaynaa in si bilaa shuruuda xorriyadiisii mar kale loogu soo celiyo wariye Cabdimaalik Coldoon. Run ahaantii waxaa nasiib darro u arkaa dhawaaqa kasoo yeedhay gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland mas-uulka ka ah ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Xuuto isagoo warfideenada la hadlaya, mar wax laga weydiiyey xadhigga Coldoon, wuxuu xukuumadda ka dalbaday in wariyaal kale lasoo xidhiidho, iskabadaa inuu ka shaqeeyo fardaaminta ka xidhan ama uu ka hadlee. Saaxiibka Xuuto wuxuu yidhi hala xidho wariye kastoo u taga dadka xaasidka ku ah wanaagga Somaliland. Markuu sidaa u hadlayo hadda wuxuu ujeedaa shacabka reer Muqdisho. Wuxuu ku celceliyey in xukuumadda Somaliland doorkeedii gabtay oo ahayd in la xidho wariyaasha reer Muqdisho u taga. Maruu si gaara u tilmaamayey wariyaal aan ka mid ahay saaxiibkay, wuxuu yidhi xukuumaddu waxay saaciday wariyaal madaxweyne Farmaajo soo waraystay oo Hargeysa yimi, waxaana ka dhiga adeegtay in tallaabo laga qaado. Xuuto waxaan leeyahay, walaalow, shacbiga Muqdisho xaasidkuma aha nabadgelyada, xasiloonida, nidaamkii kala dambeynta Somaliland ka jira. Aqoontaada mihnadeed ee ku kooban inaad u kala dab qaado saddexda xisbi ee Somaliland, hadba kii dhaameelka ku haya ayaa ku geysiiyey inaad sidaa u hadasho, laakiin shacabka reer Muqdisho waa dadkaaga lexe jeclo badan nabadgelyada Somaliland taalla. Xamar waxaa ku nool bulsho wehelo ah jacaylka dadkooda reer Somaliland, shacab kusoo hirta wanaagga ka jira Hargeysa, Burco, Borom iyo Cergaababa. Haddii damiirkaagu ku siiye dareenkaaguna garan waayey inaad ka murugooto dhibkii colaadaha reer Muqdisho rafiiqa la ahaa nin ka badan rubco qarniga, annaga garaadka iyagu wuxuuna siiyey inaanu la dabaaldegno lana wadaagno farxadda markii ugu horreysay ee rajo iyo iftiin nabadeed usoo bidhaantay. Maanta waanu la banaanbaxaynaa, berrina waanu la joogaynaa oo weliba waanu u tegaynaa mar kasta. Adigase kuguma eedaynayno sidaad noogu dhaliilayso weheshiga iyaga dadka Soomaaliyeed. Xusaska qowmiyadaha dalalka dariska ee aad Hargeysa kaga qaybgalayso, garaadkaaga iyo garashadaada ayaa ku kooban waxaa maanta jooga oo keliya. Xukuumadda Somaliland annaga naguma saacidin inaanu cid Xamar joogto waraysano. Haddii adiga shakhsiyadaad tol tihiin aada mihnadaada ugu adeegto, annagu waxaanu wakiil kaga nahay shacabka oo keliya. Waxaanu tixgelinaynaa oo saxaafadda Somaliland ixtiraamaysaa hogaanka Solja. Xubnahaad wakiilka ka tahayse waxaanu u aqoonsannahay rakaabkii ugu dareewalka xumaa. Wariyayaal madax bannaan ayaanu nahay, wariyayaal madax bannaan ayaanu nahay, saxafiyiin Soomaaliyeed oo u waranta fariintoodana gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed ayaanu nahay, waanuna ahaan doonaa. Dareenkaanu qabno ma bedelayaan warqadaha xadhig iyo waaranka ah ee aad madeerka Hargeysa la meeraysanayso. Xukuumaddayada Somaliland waanu ku kalsoonnahay. Dowladu waa tiil dheer Xuutoy, wayna garwaaqsan tahay ama og tahay inaad macaash ka raadinayso xadhigga wariyaasha, aad misena wakiilkooda sheeganayso. Caawa waxaan shacabka u sheegayaa inaad shalay igu lahayd adeerkaa Ciraad Bakaylo weerartay, laakiin qaranka adeerya anigu shakhsiyaad iyo qolo kuma abtirsado. Xukuumadda iyo wariyaasheeda madaxa bannaan dabkama dhex shidi kartid, nalagu kaa laaluushi maayo si aad u macaashto. Amba waan jecelahay saaxiib inaad hanti iyo maal yeelato, laakiin waxaan kuu soo jeedin lahaa inaad dilaal siyaasadeed noqoto, xilkana iska casisho, aad saxaafadda maalinba mid doonayso inaad ku iibiso. Coldoonna waa la soo daynayaa, dalabo codsi ah baa noogu maqan dowladda. Haddii aad adigu islahayd dilaal ka hel ama saylada adigu taagtay saaka markii la xidhay kaa socon waa saxafiga iibkiisu waa qabad baan ku leeyahay. Micnaha dembi male Coldoon oo waa la soo daynayaa, taa ku biyacab. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Cadaalad iyo madax banaanida saxafiyiinta Soomaaliyeed inaad taageertaan baan idinka codsanaynaa. Shacabkaa geesi lagu yahay, taageeradiina ayaa wariyaasha Soomaaliyeed marti idinka yihiin guud ahaanba bulshooy. Ballanteennu waa Coldoon oo lasoo daayo, free Coldoon. Aynu ka wada qayb qaadano mar kale ololaheennii halkudhigiisu ahaa "Xadhigga Coldoon xalaal ma aha". Asalaamu calaykum.